Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo dhowr arrimood. Ugu horeyn, muddadii u dambeysay waxaan aad iyo aad runtii dardar weyn u gelinay sidii loo xaqiijin lahaa in aynu ku guulaysano barnaamijka deyn cafiska, dadaal weyn u gallo dadaaladii hore u socday, runtii aad iyo aad u laban laabno, meel kasta oo aynu isleenahay waxbaa idinka iman karana aynu runtii iska gufayno. Dadaaladaasi waxay isugu jiraan dadaallo gudaha ka socda oo maxaan ku idhahdaa dhanka reformka iyo siyaasadaha, sharciyada iyo waxyaalaha laynaga rabo inaynu shuruudaha laynaga rabo inaynu gaadhno, iyo qaar dunida inagaga xidhan oo galgal iyo u baahan dadaal dheeraada in la geliyo. Waxa ugu muhiimsan markaa, waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hogaaminaya dalka Morocco oo uu ka dhacayay shir weyn oo ay isugu yimaadeen madaxda hay'adaha maaliyadda ee dunida iyo guud ahaan dalalka caalamka, wasaaradahooda maaliyadda, madaxdooda, wasiirada iyo guddoomiyeyaasha bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo dhan. Shirkaasi waa shir sanadla ah inta badan oo inta badan ka dhaca maxaan ku rahdaa dalka Mareykanka, Washington DC, laakiin mararka qaar lagu qabto dalal kale. Sanadkan wuxuu ka dhacay dalka Morocco, magaaladiisa Marrakesh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonnahay in deyn cafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha Disembar ee soo socota, muddo bil iyo badh ay naga xigta. Wax shuruudihii innaga laynooga baahnaa dhammaantood waa xaqiijinay. Waxaa keliyan sugaynaa waa go'aanka guddiga sare ee labada hay'adood ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda maaliyadda, laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaadhayo, waana la gaarhaya insha Allahu. Waxaa kale oo socda iyana oo wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii runtii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda. Maadaama aynu deyn cafis ka baxayno, waxaa la rabaa inaynu u diyaargarowno sidii aynu isugu filaan lahayn oo aynu u noqon lahayn qaar cagahooda isugu taaga. Marka dadaallo runtii deyn cafiska dhinac socda oo aad u ballaaran oo dhanka dakhliga ah baa jira oo dowladdu iyo wasaaraddu si gaara ugu howlan tahay. Dadaaladaas maalin dhaweyd halkan waxaan ka sheegay in labadii bilood ee u horreeyey intii aan wasaaradda joogay dakhligu koboc weyn uu sameeyey oo 25% uu kordhay. Waxaan jeclahay mar labaad inaan ku celiyo in bishii saddexaadna aan joogtaynay inuu korarkaasi jiro oo 25% dakhligeennu uu ku socdo inuu koro mar walba. Bishii afraad baan hadda ku jirnaa, bishaana waddadaasaan haynaa. Maanta waa 21 bishu. Haddaad eegto dakhliga soo xarooday 21-ka cisho hore, wuxuu ku socdaa inuu joogteeyo korarkii 25-ka ahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.